أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee suuratu Ruum, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 41aad ee isla suuradda. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. ومن آياته, Ilaah aayadihiisa iyo calaamaadka tusinaya waxdaaniyadiisa ayay ka mid tahay, an taquuma asamaa'u, samadii inay istaagtay, iyo walardu, dhulkiiba inay taagan yihiin, biamrihi, bisababi amrihi, amarkiisa sababkii. Uma idaa dacaakum, markuu idin yeedho, dacwatan, hal yeeritaan, min alardi, dhulka uu idinkaga yeedho, idaa antum, waaba idinkoo, takhrujuuna, soo baxayo. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, man makhluuqa, fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo walardi, dhulalka kuwa ku sugan. Kullun, dhammaan, qaanituuna, kuwa u khushuucaya weeye, lahu, allay u khushuucayaan. Wa huwa alle aladii, allihii weeye, biyadihi ee yabda'u, bilaabaya, alkhalqa, abuuritaanka, uma yuciiduhu, haddana soo celinaya. Wa huwa, soo celintaasi, ahwanu, mid fudeed badan weeye, calayhi, alla waa u fududahay. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, almathalu, tilmaan, alaclaa, ee sare, fi samaawaati, cirarka dhexdooda ayuu ku leeyahay, iyo walardi, dhulalka dhexdooda. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badanoo, alxakiimu, maamul wanaagsan weeye. Wuxuu tirinayay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka waxdaaniyadiisa lagu garanayo qaar ka mida, isla markaana kowniga ah oo de bini aadamkaba ay arkayaan. Aayaadkaasi waxaa ka mida dhulka iyo cirka ayuu Rabbi abuuray, maca daalika haddana waa taagan yihiin. Dhulka meeshuu ku abuuray kama dhaqaaqayo, kor u aadi maayo, hoosna aadi maayo, midig iyo bidix midna uu dhaqaaqi maayo, halkiisuu taagan yahay. Cirkana sidoo kale meeshii lagu abuuray ayuu taagan yahay. Arrinkaasina wuxuu tusinayaayoo aayad iyo calaamadu uu yahay alla maamulayo, sidaana amarkaas bixiyey, amarkaasina ay qaadanayaan makhluuqaas waaweyn. Alla Ilaahay arrinkaa ayuu tusinayaa, calaamadna uu yahay. Allahaasi waa Allaha idiin soo bixin doono, oo hal mar ayuu Israafiil buunka afuufayaa. Markuu afuufo waa nafkhada dambe, idaa antum takhrujuuna, waaba idinkoo bannaanka taagan oo soo baxayo bannaanka taagan. Markii horena asagaa idiin abuuray, haddana asagaa idiin soo celini. Abuuritaankii hore iyo soo celinta Rabbi uma kula fududa, isku sibay u yihiin, labadaba waa u fudud yihiin. Maadaama bini aadamkaa caqligooda iyo garashadooda ay ku fog tahay abuuritaan soo celinta inay adag tahay, ruux dhinta ee dhulka ku darsamaa lasoo noolaynayaa, yuu Rabbi wuxuu leeyahay aad bay ugu fududahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, calaamaadka iyo aayaadka Rabbiga subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa tusinaya ayay ka mid tahay, an taquuma asamaa'u, samadii inay istaagtay, walardu, dhulkiina inay taagan yihiin, biamrihi, amarkiisa ay ku taagan yihiin. Uma idaa dacaakum, alla markuu idin yeedho, dacwatan, hal yeeritaan, min alardi, dhulka uu idinkaga yeedho, idaa antum, waaba idinkoo, takhrujuuna, soo baxay. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, man makhluuqa, fi samaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulalka ku sugan, isagaa iska leh. Kullun, dhammaanna, qaanituuna, kuwa u khushuucaya weeye, lahu, allay ka amar qaadanayaan. Wa huwa alle aladii, allihii weeye, yabda'u, bilaabaya, alkhalqa, abuuritaan, uma yuciiduhu, haddana soo celinayey. Wa huwa, soo celintaasi, ahwanu, mid fudeed badan weeye, calayhi, alla waa ku fududahay. Walahu, alla waxaa u sugan, almathalu, sifooyin iyo tilmaamyaalo, alaclaa, ee aad u sarsare, fi samaawaati, cirarka ayuu ku leeyahay, iyo walardi, dhulalka. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badan weeye, alxakiimu, ee maamul wanaagsan. Daraba, wuxuu caddeeyey, lakum, idinka, maalan, tusaalu idin caddeeyey, min anfusikum, naftiinnuuna idinkaga caddeeyey. Hal lakum, miyuu idiin sugnaaday, mimaa shay xaggii, malakat, ay mulkisay, aymaanukum, midigtiinna, min shurakaa'a, qolo wax idinla leh, fii maa shayna idinla leh, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, oo fa antum, idinka, fiihi, shaygaasi, sawaa'un, kuwa ku siman aad tihiin. Takhaafuunahum, aad tixgelinaysaan oo kaga baqaysaan, ka khiifatikum, sidaad u tixgelisaan, anfusakum, naftiinna. Kadaalika, sidaa aayadaha Rabbi uu caddeeyey si lamida ayaa yubayinullaahu, alla uu nufasilu, aan u tafsiilinaynaa, alaayaati, aayadaha, liqowmin, qolaan u tafsiilinaynaa, qolada oo yacqiluuna, wax garanayo. Bal itabaca, waxay raaceen, aladiina, qoladii, dalamuu, dulmiga sameeyey, ahwaahum, hawadooday raaceen, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Faman yahdii, yaa hanuunin karayaa, man qof adalla allaahu, alla uu baadiyeeyey? Wamaa lahum, uma sugnaa, min naasiriina, cid u hiilisana heli maayaan. Ilaah wuxuu tusaale ka bixinayaa bini aadamkana uu wax ku fahansiinayaa shirkiga xumidiisa iyo wax caqliga uu keeni kara inuusan ahaynna uu ku tusaalaynayo.
Waxaa la og yahay makhluuqa dhammaan Ilaah bay addoommo u yihiin. Haddaba waxaa jira idinka laftiinna addoommaad yeelataan, waagii addoommada la yeelan jiray. Haddaba ma dhacdaa qofka addoonka kuwa adiga oo sida xoolahoo kaleba milkigaada ku jiro adigu aad leedahay, xoolahaadii inuu kula lahaado, maalkaadii inuu kula leeyahay, oo markuu maalkaaga uu shariik iyo kula leeyahay haddana aad u tixgelinayo ood aga baqi laba ruuxoo xor ahoo xoolo isku darsaday siday isu tixgeliyaan oo kale. Addoonkii adiga aad laheedaa maalkaada kula leh ama carruurtaadii iyo reerkaadii buu kula leeyahay, markaasaa waxaad u tixgelini qof xor ahoo wax kula leh oo kale. Taa ma dhacdaa? Ma suuroobayso. Haddaba Ilaah addoommadiisaa wax la leh xaggee ka keenteen weeye? Addoommadu asagaa abuuray ee asaga uu lahaa, addoommadana u ahaa, ayaa cibaadaadkii iyo xaqii addoommadiisa uu ku lahaa qayb bay ka leeyihiin. Baatil weeye, wax jirana ma aha. Sidaa macnaheedana waxa weeyaan qolada sidaa leh hawadooda ay raacayhayaan, hidaaye iyo diin ma aha waxay raacayaane, hawadooda ayay raacayaan. Waa baadiyoobeen, cid hanuunin kartana ma leh. Daraba wuxuu caddeeyey lakum adinka wuxuu idiin caddeeyey Alle maalan tusaale aad wax ku garataan, min anfusikum naftiinna xaggeeduuna idinkaga caddeeyey. Hal lakum miyuu idiin sugnaaday mimaa shay xaggii malakat ay mulkisay aymaanukum midigtiinna qolada ay mulkisay addoommada idiin ah, min shurakaa'a cid wax idinla leh, fii maa shayna idinla leh rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay oo maalkan idiin siina idinla leh, oo fa antum idinka fiihi maalkaa dhexdiisa sawaa'un aad ku siman tihiin, isku si aad ugu tasarufaysaan, takhaafuunahum aad ka baqaysaan oo tixgelinaysaan kakhiifatikum sidaad u tixgelisaan anfusakum naftiinna. Kadaalika sida aayadaha Rabbigu u caddeeyey si lamida ayaa nufasilu aayaati aayadaha u caddaynaynaa liqowmin qola yacqiluuna wax garanayo. Bal itabaca waxay raaceen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen, bikayri cilmin aqoon la'aan ayayna raaceen. Faman yahdii yaa hanuuninayaa man qof adalla allaahu alla uu baadiyeeyey, wamaa lahum uma sugna min naasiriina cid u hiilisana heli maayaan. Fa aqim toosi wajhaka wejigaada liddiini diinka ku toosi, xaniifan xaalaa tahay diimaha xunxun mid ka leexanayo. Fitrat Allaahi ilaah abuuritaankiisi weeye, allatii abuuritaankii fatara annaasa dadka uu ku abuuray calayhaa dusheeda, laa tabdiila wax beddel la yidhaahdaana likhalqiillaahi ilaah abuuritaankii uma sugna. Daalika kaa alla uu ku abuuray ayaa addiinu diina alqayimu ee toosan, walaakina akara annaasi dadka badigii laa yaclamuuna garan maayaan. Muniibiina xaalaatiin kuwa u noqonaya ilayhi alle, wattaquuhu alle ka cabsado, wa aqiimuu salaata salaada toosiya, walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina mushrikiinta qaar ka mid ee ha noqonina, min aladiina qoladii ha ka mid noqonina faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii kala geeyey, wa kaanuu noqday shiyacan qeyban noqday. Kullu xisbin qolo kastana bimaa ladayhim waxaa agtooda ku sugan ayay farixuuna ku farxayaan. Halkanina Ilaah wuxuu caddaynayaa bani aadamka dhammaantii Ilaah inuu ku abuuray fidradii iyo xaqii toosnaa, oo qofka marka uu dhalanayo isagoo muwaxid ahoo toosan oo allihiisa waxidayo ayuu dhalanayaa. Mar haddii alle uu waxidaye toosan yahay ee mustaqiim yahay, dee ha beddelina idinku, waayo bey'ada iyo qolada uu ku dhex dhashay iyo waalidiintiisa ayaa haalib beddela, sida rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kastaba towxiidaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi, labadiisa waalid ayaa yahuud ka dhiga ama nasaar ka dhiga ama majuusi geeda caabud ka dhiga. Marka Ilaah toosintaas uu idinku abuuray adduunyadana idinku keenay, laa tabdiila likhalqi illaahi, ha beddelina wey macnihi, ha beddelinee towxiidkaa ku toosnaada idinkoo allihiinna u noqonayo kana baqayo shirkina aan samaynaynin. Wakaa fa aqim toosi wajhaka dhaqankaada waxaad ku toosisaa lidiini diinka ku toosi, xaniifan xaalaa tahay waxyaabaha xunxun mid ka leexanayo. Fitrat Allaahi fatara allaahu alla wuu abuuray, fitrat Allaahi ilaah abuuritaankii lagu yaqaanuu abuuray, allatii abuuritaankii fatara annaasa dadka uu ku abuuray calayhaa dusheeda, towxiid wey. Laa tabdiila wax beddelaya likhalqillaahi khalqiga alla uma sugna. Daalika kaa alla uu ku abuuray ayaa addiinu diina alqayimu ee toosan, walaakina akara annaasi dadka bedigii laa yaclamuuna garan maayaan. Muniibiina xaal aatiin kuwa u noqonaya ilayhi alla u tooba keenayo, wattaquuhu alla ka cabsado, wa aqiimu salaata salaadda toosiya, walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina mushrikiinta qaar ka mid ha noqonina, min aladiina qoladii ha ka mid noqonina faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii kala geeyeyoo qoloba meel goonni aaday.
Wa kaanuu noqday shiyacan qeybo noqday. Kullu xisbin qolo kastana bimaa ladayhim waxaa agtooda diin ahaan ay u haystaan ay fariixuuna ku faraxsan yihiin. Waidaa masa annaasa dadka marka uu taabto durun dhibaato, dacow way baryayaan rabbahum Rabbigood ay baryayaan, muniibiina xaal ayhiin kuwa u noqonaya ilayhi Alle. Uma idaa adaaqahum marka uu dhedhansiiyo minhu xaggiisa uu ka dhedhansiiyo raxmatan naxariis, idaa fariiqun koox waaba iyagoo oo minhum dadkii ka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna u shariik yeelayo, liyakfuruu si ay ugu gaaloobaan bimaa wixii aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaane. Bini aadamka dhaqanxumadiisa intiisa badan ayuu Rabbi tilmaamayaayo. Qofka dhibaato markii ay ku dhacdo Ilaah buu baryaya. Wuu jirraday, xanuun baa ku dhacay, carruurtii baa ka xanuunsatay, baye khatar kale ayuu galay, Ilaah ayuu u tooba keenayaa, Alluuna baryayaa. Maalinkii dhibaatada laga qaaday wanaag loogu beddelo, bini aadamka in ka mid ah xumaantii iyo shirkigii iyo ayay dib ugu noqonayaan oy caasigaroobayaan. Sababkana waxa weeye Ilaah inay ku gaaloobaan bay doonayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay iska raaxaysta, waa ogaan doontaan meeshaad ku dambaysaani. Waidaa masa annaasa dadka marka uu taabto durun dhibaato, dacow way baryayaan rabbahum rabbigooday baryayaan, muniibiina xaal ayiin kuwa u noqonaya ilayhi Alle. Uma idaa adaaqahum marka uu dhadhansiiyo minhu xaggii uu ka dhadhansiiyo raxmatan wanaag oo dhibaatadii uu ka qaado, idaa fariiqun koox waaba ayaga oo minhum dadka ka mida birabbihim rabbigooda yushrikuuna la wadaajinayo, liyakfuruu si ay ugu gaaloobaan bimaa wixii aataynaahum nicmadii aan siinay inay ku gaaloobaan ayay doonayaan. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaane. Am anzalna ma waxaan dejinnay calayhim dushooda sultaanan daliil oo fa huwa daliilkaasi yatakallamu uu ku hadlayo bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yushrikuuna kuwii ku wadaajiyey. Yacnii shirkigan ma diin bay u haystaan talo? Kitaab Alle uu soo dejiyey iyo xaq Ilaah u keenay isla markaana shirkiga u fasaxaya miyay haystaan? Ma haystaan, baatil wey. Am anzalnaa ma waxaan dejinnay calayhim dushooda sultaanan daliil cad oo fa huwa daliilkaasi yatakallamu uu ku hadlayo una jidaynayo bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yushrikuuna kuwii Alle la wadaajiyey. Waidaa adaqna annaasa dadka marka aan dhedhansiino raxmatan wanaag, farixuu way farxayaan bihaa raxmaddaas ayay ku farxayaan. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xumaanna bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat ay hormarisay aydiihim gacanmahooda, idaa hum waaba ayagoo yaqnaduuna quusanayo. Awalam yarow miyayan arkaynin ana Allaha Alla yabsutu inuu waasicinayo arrisqa risqiga inuu u waasicinayo liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru cidda uu doonana ku cidhiidhiyayo. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamaad iyo aayaad ayaa waxay ugu sugan yihiin liqowmin qola, qolada oo yu'minuuna rumaynayo. Yacnii dhaqanxumadii bini aadamka intiisa badan ayuu Rabbi tilmaamayaayo. Wuxuu leeyahay Rabbi, qofka haddii ay dhibaato ku dhacdo waa qaylinaya, raxmad haddii la siiya oo dhibaatadii laga qaado wanaag loogu beddelana dee waa kibraya. Hadday dhibaato ku dhacda waa muxuu ahaa wuu quusanayaaba, xataa raxmad dambe inuusan helaynin, wax wanaag dambe uusan ka dambaynin dhibaatadani. Arrinkaasi laba arrimoodba waa gaalnimo. Qofka inuu muxuu ahaa wax dhibaataba inayan ku dhacaynin, inaan la xisaabi doonin, cadaab inuusan jirin, qiyaamo inayan jirin, waxba inaan la yeelaynin inay la noqoto oo amni dhammaystiran uu dareemo waa gaalnimo. Bilcagsi, qunuud inuu sameeyo oo dhibaata ku dhacday markaasuu raxmad Rabbi ka quustay oo mar dambe inaan loo naxariisanaynin, dhibaatada inaan laga dulqaadi doonin, wanaag inuusan heli doonin, iyaduna gaalnimo weeye. Labadiiba wuu radinayaa Rabbi. Waidaa adaqna annaasa dadka marka aan dhadhansiino raxmatan raxmad, farixuu way farax kibrayaan wey, bihaa raxmaddii bay ku farax kibrayaan. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xumaan, bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat aydiihim gacmahooda ay hormariyeen, idaa hum waaba iyagoo yaqnaduuna quusanayo. Awalam yarow miyayan arkaynin ana Allaha Alla yabsutu inuu u waasicinayo arrisqa risqiga liman yashaau cidda uu doono u waasicini, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyey. Inna fii daalika ee risqigaa qolana loo waasicinayo qolana lagu cidhiidhiyayo waxaa ku sugan laayaatin calaamaad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynayo. Faaati sii dalqurbaa qaraabada kan u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili musaafirka xaqiisa sii. Daalika kaa ayaa khayrun khayr badan liladiina qolada ayuu u khayr badan yahay yuriiduuna doonayay wajha Allaahi Ilaah wejigii. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya.
Wamaa waxa aataytum aad bixisaan min riban, riba xaal uu yahay, liyarbuwa si uu u bato fii amwaali innaasi, dadka xoolihii inuu idinku bato darteeda, falaa yarbuu badan maayo cinda Allaahi, ilaah agtii ku badan maayo. Wamaa waxa aataytum aad bixisaan min zakaatin, zaka iyo wax wanaagsan xaal uu yahay, turiiduuna aad doonaysaan wajhallaahi, ilaah wejigii, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almudcifuuna, kuwa ajirka laablaabtay oo ajir badan helayo. Bini aadamkaa xaq bay kugu leeyihiin, qaraabadaa xaq kugu leh, musaafirkaa xaq kugu leh, maskiinkaa xaq kugu leh, qolo walbaba xaqooda sii buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo qaraabada xaq bay kugu leeyihiin oo silatu raxim bay kugu leeyihiin, xiriirin raximka la xiriirinayo, maal baa lagu xiriirinayaa, ra'yi baa lagu xiriirini, dabacsanaan iyo hadal macaan ayaa lagu xiriirini, salaan iyo isku xidhnaanshaa lagu xiriirini. Maskiinka sidoo kale hadal wanaagsanna waa lagu xiriirini, maalna waa lagu xiriirini. Waa yahay, musaafirka maal ayaa lagu xiriirini. Waxaa kaloo lagu xiriiriyaa dee qofka mar hadduu musaafir yahay ee dhulkiisa ka soo tagay meel hariib u socdo, xataa waddada in loo tilmaamo ayaa xiriirina, meeshii la marayo iyo waddada iyo gaariga la raacayo iyo meesha wanaagsan in la tusiyo ayaa xiriirina. Arrinkaasi ayaana u khayr badan. Haddaba xoolo markaad bixinaysaan laba arrimood mid baad ku bixinaysaan: inaad ilaah dartii u bixini, qofkaasi ajir loo laablaabayo fara badan ayuu helayaa. Inay arrintu ribo tahay oo ruux buu deen siiyey, deentaasi wuxuu doonayaa wax ka badan in loo soo celiyo hadhow. Ruux baad 100,000 siisay, waxaad doonay 100,000 iyo 10,000na inuu soo raaciyo oo ziyaada ah hadhow, oo xoolihii ay kugu bataan qofkaas aad siisay. Ilaa agtiisa kuma barakoobayaan kumana badanayaan. Bal suuratulbaqara sida aan ku soo marnay, Rabbi qofkaasi waa la dagaalamaya asaga iyo xoolihiisaba. Faaati sii dalqurbaa, qaraabada kan u saaxiibkae xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili musaafirka xaqiisa sii. Daalika xaqa in la siiyaana khayrun khayr badan liladiina qoladii ayuu u khayr badan yahay yuriiduuna doonayey wajhallaahi, ilaah wejigii doonayey. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Wamaa waxa aataytum aad bixisaan min riban xaal uu riban yahay, liyarbuwa si uu u bato fii amwaalinnaasi, dadka xoolihiisa dhexdooda inuu idinkugu bataa doonaysaan, falaa yarbuu kaa badan maayo cinda Allaahi, ilaah agtii ku badan maayo. Wamaa waxa aataytum aad bixisaa min zakaatin, sadaqo wanaagsan xaal uu yahay, turiiduuna aad doonaysaa wajhallaahi, ilaah wejigii, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almudcifuuna kuwa ajirka laablaabanaya helaya ah. Allaahu aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum idin risaaqayo, uma yumiitukum wuu idin dilayaa, uma yuxyiikum haddana wuu idin noolayni. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna miyuu u sugnaaday man qola yafcalu samaynaya min daalikum arrimahaasi min shayin wax un ka samayn karo? Subxaanahu, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ilaah tasarufka asagaa iska leh, isagaa markii hore idiin nooleeyey, isagaa idiin dilaya, isagaa idin soo nooleyn doona, idinla xisaabtami doona. Waxaa isweydiinaa qolada aad ilaah ugu shariik yeelaysaan ood garab dhigaysaan in arrimahaasi wax ma ka samayn karayaan, wax mana ma abuuri karayaan, wax ma dili karayaan, wax ma soo bixin karayaan, arrimaha ma samayn karayaan? Maya, ma samayn karayaan. Mar haddaynan samayn karin, ilaahnimo inaad ku sheegtaan alla ilahay fasaad iyo lugooyo weeyaan. Allaahu alle aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum idin irsaaqay, uma yumiitukum idin dilayo, uma yuxyiikum haddana idin noolaynayo. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna miyuu ka mid yahay man qof yafcalu samayn karayo min daalikum arrimahaasi min shayin waxun ka samayn karayo? Subxaanahu, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna alle ay la wadaajinayaan. Dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaad iyo xumaan ayaa filbarri bannaanka iyo walbaxri baddaba ka muuqday, bimaa shay sababkii ayuuna ku muuqday kasabad ay shaqaysay aydinnaasi dadka gacmihii, liyudiiqahum rabbi inuu dhadhansiiyo darteeda bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camalfaleen, lacallahum si ay yarjicuuna u tooba keenaanay u noqdaan. Dhulkii fasaad baa ka dhacaya. Fasaadkaasi waxaa ka mid ah abaaraha, qaxa, dhibaatooyinka amni la'aanta, risqigiioo yaraado, dhibaatooyin badan, barakadii oo la qaado. Arrimahaasi maxay ku imaanayaan? Bimaa kasabat aydinnaas, dadkaa shaqaystay. Oo dadku hadday toosnaan lahaayeen sida meelo badan Rabbi uu ku sheegay, ilaah wuxuu ka quudin lahaa kor iyo hoos, barakooyin badanna wuu siini lahaa. In dhibaato ay dhacdo waxaa keenay bini aadamka gacmihiisa arrinta ay shaqaysay ee dembiga ah, taasaa keentay. Arrintaasina Rabbi xikmuu ka leeyahayo, qolada inuu dhibo iyo halaag keli maaha waxa uu ka doonayo, ee wuxuu ka doonayaa Inay caqli yeeshaan, inay towba keenaan, inay allihiisa u noq allahooda u noqdaan, arrinkaasuu Rabbi ka rabaa. Dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaad ayaa fil barri bannaanka iyo walbaxri biyaha iyo baddaba ka muuqday. Bimaa shay sababkii ayuuna ku muuqday kasabad ay shaqaysay aydinnaasi dadka gacmihii, liyudiiqahum Rabbi si ugu dhedhansiiyo qoladaasi bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camalfaleen, lacallahum si ay yarjicuuna allahooda ugu towba keenaanay ugu noqdaan. Wallahu aclam. Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. لا إله إلا.